Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ah warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Xildhibaan kastaa wuxuu u taagan yahay cadad mucayana ama tiro go'an oo shacabka Soomaaliyeed ah oo iskood xaq u leh. Shacabkii aniga aan matalaya xaqooda si bareer cad ahaa loogu tunto.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo mooshin ka diyaariyey wasiirada cusub. Xasan Sheekh oo safarkiisa dalka uga baxaya, halkee aadaya? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Buuq ka taagan habka loo qeybiyey golaha wasiirada cusub iyo eedeyn loo jeediyey ra-iisul wasaare Xamse. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkeena ku daawanaysaan, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku horumarnay. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa mooshin ka diyaariyey wasiirada cusub ee dhowaan la magacaabay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa diyaariyey mooshin ay uga hortegayaan ansixinta golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse shalay uu ku dhawaaqay. Xildhibaanadan oo badi ka tirsan kooxda Nabad iyo Nolol iyo xubno kale oo kasoo carooday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda diyaarinaya mooshinkan ka dhanka ah golaha wasiirada cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay hogaaminayaan. Wararka la helayo ayaa sheegaya in durba mucaarado ay la kulmayso xukuumadda cusub ee shalay lagu dhawaaqay, taas oo ay saluugeen qaabka wax loo magacaabay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kudalad xildhibaanaah ayaa shir ku leh Muqdisho, kuwaas oo dhaliil ka keenay habka loo maray, iyagoo sheegay in wadatashyada ay mudnaayeen xildhibaanada aan la siinin. Khayradhaanta kudladan ayaa lasoo sheegayaa in ay gadaal ka riixayaan xubno ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada iyo musharaxiintii Xasan Sheekh Maxamuud kula tartamayay madaxweynaha oo abaal ku yeelan codadkii ay ku taageereen habeenkii doorashada. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu kala hadlay xukuumadda lasoo magacaabay, iyadoo uu u rajeeyey in Alle uu ka asturo xilka loo magacaabay. Sheekhan ayaa waxa uu yidhi: "Waan soo dhoweynayaa xukuumadda aad soo dhistay una bixisay Dan Qaran, waana u duceyneynaa. Ilaahay kheyrka dalka iyo dadka ha idin tuso, hana idin waafajiyo. Xitaa haddii aanan idinla qabin in karti iyo aqoon lagu xushay ugu yaraan qaarkood, haddana qaar kale ayaa u muuqda in xilka loo magacaabay ay geeyaan. Fursaddiina la idin siinay xaq baad u leedihiin. Ha yeeshee si adag ayaa indhaha loogu hayn doonaa wasiiradaada, waayo danta qaran sidaad sheegtay qofna in lagu xeeriyo ma aqbasho, meel hoo u baahanna hadal wax kama taro. Soomaalida dad iyo dal hiil iyo hoob bay u baahan tahay. Guuleyso mudane, Ilaahay xilkaa kugu asturo," ayuu yidhi Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed oo ka hadlayay magacaabista golaha wasiirada iyo doodda weli taagan. Durba waxaa u muuqataa inay fashilmayso xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo muddo bil iyo dheeraad uu foolanayay, haddana ay ku dhegan yihiin xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in ay suuragal ahayn in la ansixiyo wasiiradan, maadaama xildhibaano tiro badan ay diidan yihiin. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu u yeeray xildhibaanada isaga mucaaradsan oo uu kulan kula qaatay Villa Soomaaliya, hase yeeshee waxaa la sheegay inay isfahmi waayeen oo kulankaas lagu kala tegay. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa lagu dhaliilay in ay tahay mid aan loo dheelitirnayn oo qabiilo qaarkood laga tegay, iyo in aysan ahayn mid dhexdhexaada marka loo eego shakhsiyaadka la magacaabay iyo habka ay ku yimaadeen, oo hadda la sheegaya inay u badan yihiin xubno ka tirsan kooxda Damuljadeed. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, siyaasadda guud ee Soomaaliyana waxay u muuqataa mid sii cakarmaysa haddii aan xal loo helin xildhibaanadan carada wada oo suuragal ay tahay inay hor istaagaan ansixinta golaha wasiirada ee Soomaaliya oo la filayo in toddobaadka soo aadan la horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkii sidaada dalka uga baxaya. Haddaba halkee ayuu aadayaa? Waa su-aasha ugu weyn ee isweydiinayso qof walba oo Soomaaliyeed, xilli Xasan Sheekh Maxamuud safarro isdaba joog ah uu maalmahanba waday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo kadib waxa uu qorsheynayaa in uu tegi doono caasimadda waddanka Uganda ee Kampala. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Kampala ayaa daaran shir gaara oo heshiis ay ku kala siixan doonaan labada dowladood. Safaradda Soomaaliya ee Uganda.
Ayaa waxa ay warqad ka soo baxday waxay ku sheegtay in socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis arrimo ganacsi midaysan la geli doono dhigiisa Uganda, Yoweri Museveni. Taariikhda markay tahay 8-da Agoosto ilaa 9-ka Agoosto ayaana shirka uu socon doonaa, sida ay shaacay safaaradda Soomaaliya ee Uganda oo diblomaasiyiinta ku sugan halkaas ay inoo xaqiijiyeen. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ugu badan ee qaxootiga Soomaaliyeed martigelisay. Sidoo kale waa wadanka ugu badan ee iskale ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee loo yaqaano howlgalka ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in kulanka isaga iyo Museveni ay uga hadlaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo kordhin lahaa weerarada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Turki iyo sidoo kale Imaaraadka, Eritrea, Kenya, Jabuuti, Tanzania iyo Masar ayuu horay u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda safarkiisa ugu dambeeya ee sideed uu noqon doonaa mid uu uga ambabixi doono dalka Uganda oo Soomaaliya xiriir fiican uu kala dhexeeyo, ciidamo fara badan ay ka joogaan dalkan. Hase yeeshee, micnodarada safarada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baxayo ayaa si weyn loo dhaliilay. Xilli weli aysan saldhigan xukuumadda ayaa haddana la sheegay in isaga uu dejinayo heshiisyo arrimaha dibadda ah oo uu la galayo dowlado waaweyn oo caalamka ah iyo kuwa gobolka, taasoo hadda la leeyahay waxa ay saameyn ku yeelan doontaa golaha wasiirada ee shaqayn doona, maadaama heshiisyada la galay aysan waxba ka ogeyn. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka dambeeya 8-da ilaa 9-ka Agoosto waxauu iska xaadirin doonaa magaalada Kampala ee dalka Uganda. Dhinaca kale, buuq ayaa ka taagan habka loo qeybiyey golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, xilli eedeyn culus loo jeediyey ra-iisul wasaare Xamse. Weli buuq xoogan ayaa ka taagan magacaabistii golaha wasiirada. Shakhsiyaad dhowr ah ayaa iscasilay, kuwo kalena waddada ay kusoo jiraan, waxaana la saadaalinayaa in suuragal ay tahay in golahan wasiirada lagu kala tago, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeedaan. Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeeyey in uusan ahayn nin dhexdhexaada, islamarkaana xubno badan Damul Jadiid uu kasoo buuxiyey golaha wasiirada, xitaa si weyn loo dafiray xukuumadda dadka ka tirsan iyo kuwo saameyn ku lahaa dowladihii hore. Xitaa awood qeybsiga beelaha ayaa ka mid ah waxyaabaha sida weyn la isugu haysto. Dhinaca kale, Xuseen Xasan Xuseen Eelaay oo maanta loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya ayaa lala heshiisiiyey Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo isna maanta loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya oo shalay loo magacaabay. Wasiir Xasan Eelaay ayaa xilligii uu ahaa wasiirka amniga Koonfur Galbeed waxay dowladdii Farmaajo isaga iyo mas-uuliyiin kale u adeegsatay in la xiro Sheekh Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow oo Baydhabo laga soo qabtay bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii ayaa lagu baraarugay iyadoo la magacaabay wasiir, maadaama uu xirnaa tan iyo maalintii laga soo qabtay Baydhaba. Wasiir Xasan Eelaay markii xilka wasiirka xanaanada xoolaha loo magacaabay wuxuu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hortooda ku raaligeliyey Mukhtaar Robow, waana uu cafiyey. Sheekh Mukhtaar ayaa in ka badan 3 sano arrimo siyaasadeed ugu xirnaa dowladii hore ee Farmaajo. Wasiir Xasan Eelaay oo si fiican ay isku cafiyeen isaga iyo Robow ayaa sheegay inuu ahaa qalad ka dhacay xukuumaddii uu ka tirsanaya Koonfur Galbeed, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa xubnaha ugu dhadhow madaxweynaha Koonfur Galbeed Gareen ee si weyn howlgalka Mukhtaar Robow uga shaqeeyey.